Cali Suufi oo ka mid ahaa culimada u yimi musaabaqadan dalka ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu ka warramay safarkan ay ku soo gaadheen caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Waa la iska daalan yahay oo hadalku ma sii badnaanayo. Mashaayikhda qaarkood 15 saacadood bay diyaarad soo saarnaayeen, haddana in taagni loogu sii dheereeyo waa iska yar dhib badan tahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay musaabaqadan qiraa'aadka oo dhan lagu tartamayo, weliba mutuuntii Shaatibiga iyo duradan ay ku jiraan, lajno weyn oo kibaar alculamaa oo adduunka darfihiisa ka kala yimid ay ka soo qayb galeen. In Ilaahay markii labaad aniga khaasatan isoo waafajiyo inaan ka soo qayb galno. Dee Qur'aankuna khayr iyo barake iyo wanaag ahla Hargeysa wakadalik kul albilaad in sha Allah buu u noqonayaa biidni illahi tacaala. Marka khayrkaasina waa mid Ilaahay xaggiisa un laga helo weeye, oo Ilahay xaggiisa ka yimid weeye. Kitaab ullahi tabaaraka wa tacaala waa casiiz, Ilaahayna wuxuu siiyaa uun ciddii uu khayr la doonay weeye, wailaa fadunya kuluha faaniya waalaakhira hiya albaaqiya. Ilahay hanaga dhigo kuwa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ictisaama.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana uu halkaasi ku soo dhoweeyey culimadan dalka u timi inay ka qayb galaan musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ee loo qabanayo xufaadda baratay Qur-aanka Kariimka ah ee reer Somaliland.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland dhammaan waxay soo dhoweynayaan oo sugayaan oo diyaar u yihiin imaanshaha culimmadeenna waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala soo nabadgeliyey inay saaka.